Waxaan codsanayaa in guddi laga magacaabo golaha soo tira kooban shaqaalaha dekedda ay maamusho DP World, si loo hubiyo in dekeda Berbera tahay deked muujinaysa Somaliland la wada leeyahay. Waxaan ogahay in shaqada dekedda Berbera loo kala dhaxlo sida daaraha oo lagu qaybiyo hantida uu marxuumku shaqaale iyo geeriyooday ka tegey.
Dooda xildhibaanada golaha wakiilada ayaa maalintii labaad golaha wakiilada Somaliland ay ka doodayaan xeerka dekedaha, waxaana xildhibaanada doodaasi intooda badan ay ku soo jeediyeen in guud ahaan wax ka bedel badan uu u baahan yahay xeerkani. Xildhibaanadani kala duwan oo doodaasi ka qayb galay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halkan kuma cadda istaraatiijiyadda iyo qaabka ay dekedaha Somaliland u horumarinayaan. Chapterka kuma jirto. Way maamulayaanuun, saasay odhanayaan, caynkan odhanayaan, dhaqdhaqaaqa markaa shaqaynayay maamulayaan. Masalan waxaa jira, waxaan isleeyahay chapterkaasi waa ka maqan yahay. Halkan qodob yaroo ay guddigu markii dambe lifaaq kaga dhigeen bay dekedaha ku soo qoreen. Waxay taxeen liiska dekedaha, dekedahaasaa jira, dekedahaasaa jira, taasoo dekeda Saylac ugu horreysay laleeyahay waa aasantay, oo dekeda aasan ama kalluumaysi u badan. Waxaa markaa isweydiinta, su-aasha isweydiinta lihi ay tahay, dekeduhu, noocyada dekedaha aynu ka shaqaysiinaynaa waa kuwo sidee u eg? Masalan dee waynogna adduunka waxaa jira dekedaha jira waxa weeyaan waa kuwo ganacsi oo intaasoo nooc u kala baxaya. Waxaa jira xataa group dekedaha oo deked qura ka wada hoos shaqeeya baa jira. Waxaa jira dee dekedahan la yidhahdo harbourka, harbourska kuwa la yidhaahdo, oo iyaguna adeegyo goonni ah qabta. Xataa waxaa jira dee qaar markaa noocyada faraha badan ee dekedaha waa in lagu qeexaa dhismaha hay-adda howlaha ugu waaweyn ee ay qabanayso inay yihiin dekeda nooceeya bay samaynaysaa imika dekedood say uga shaqaysiinayso.
Howlaha ay dekeddu u xil saarantay waxaa ka mid ah dhisidda, gacan ku haynta iyo dayactirka infrastructureka dekedda, oo ay ka mid yihiin raasiga halka la yidhaha breakwaterka, sea wallska, navigation channelska maraakiibta soo marayso, halkay maraakiibta ku xidhanayso, jettyga, waxaasoo dhan. Kumana cadda xeerka qaabkay mas-uuliyaddaasi u fulayso. Waxaan soo eegay Port Authority Act dalal kale leeyihiin. Marka waxaasoo dhan schedule baa la raaciyaa. Dredging ayaa yeelanaya. Maraakiibtu iskama soo gashay dee badda, channels bay ku soo gashaa, channel la qoday. Channelkaa survey baa laga qaadaa. Halkan waxaa ku taalla survey layskama qaadi karo. Yani waxaad moodaaba inay iyagu awooddii cid kala siinayaan oo leeyihiin dee dad kalea iska soo geli kara. Hydrological surveyga cidda qaadaysa, dredgingkaa cidda u xil saaran. Waxaa dhacdaa halkan way ku xusantay, kelmad baa ku xusan, coastal erosion, oo marka waxaasoo dhan la sameeyo waxa isbedelaa maayadii. Markaa dekedda intaa ku dhow ayay cuntaa xeebta. Cid waajibaadkaasi saaran yahay halkan kuma jirto. Sidaan idiin soo sheegayna, xeerarka aan soo arkay wax walba xeerka looguma daro, laakiin schedule xoojiya ayaa la raaciya. Schedulekaasi meesha uu ka maqan yahay, oo maanta mas-uuliyadda cid loo daba fadhiisanaya ma jirto, hadday dredgingka tahay, hadday buuyadii dee tahay hagaya leyrka lahaa, hadday xataa even lighthouse-ka tahay.
Muhiimadda saddexda xeer ayuu madaxweynuhu inoogu sheegay inay muhiimad weyn u leeyihiin shaqaalaha, shaqo abuurka, maalgelinta, ganacsiga iyo wax soo saarka. Su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, shaqo abuurka ma waxaa loo samaynayaa bulshada inta guulaysatay ee madaxweynuhu odaga u yahay? Waa sidii uu hadalka u dhigay maalintii maalmaha ka tilmaamnayd ee Agabar. Haddii jawaabtu tahay in shaqo abuurka loo samaynayo bulshada Somaliland oo dhan geb ahaanteed, waxaan codsanayaa in guddi laga magacaabo golaha soo tira kooban shaqaalaha dekedda ay maamusho DP World.
Si loo hubiyo in dekadda Berbera tahay dekad muujinaysa Somaliland la wada leeyahay, waxaan ogahay in shaqada dekadda Berbera loo kala dhaxlo sida daaraha oo lagu qaybiyo hantida uu marxuumku shaqaale iyo geeriyooday ka tegey.
Ee guddiga labada meelood ka shaqaynaya, dekedda iyo kii horeen baasgaraynay oo 9 lagu sheegay, ama baa qoran ama 3 baa qoran. Sidii xildhibaanadu sheegeen, waa laba xaraf oo kala duwan. Marka waxaan ku soo ururin lahaa oon ku raacsanahay xildhibaanadu way magac dhibeen, toddobada ruux baan ku soo ururin lahaa oo ay ku biirayaan weliba maareeyaha ama guddoomiye maareeyaha loo magacaabayo aagga cashuuraha ka caagan oo isna guddiga ku biiri doona. Waa 7 inay noqdaan waan soo jeedinayaa.
Xeerka dekedaha Somaliland oo ah mid faa'iido ballaadhan u leh bulshada ayaa haddii uu hirgalo noqon doona mid guud ahaan ku samaysmaana, islamarkaana lagu magacaabo dekado, halka kuwo kalena horumar iyo waxqabad loogu samayn karo.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.